Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada, maalin wanaagsan hadday habeen kuu tahayna habeen wanaagsan. Maanta waxaa inoo hayaa gurigan goglan oo ku yaala Jigjiga Yar area madaxtooyada cusub. Waa guri ka kooban shan qol iyo qolkaa serviceka iyo suuligiisa oo diirka. Haddii lahayd meel laba suulo gudaha, mid publica iyo mid baadkiya oo kii xaaska iyo hal gaadhigan. Waana guri full decoration ah. Waqtigan aan muuqaalka dubnay waxay doorashadii ka hor. Waxa weeye markaa aagu iska yaraa, dhismaha ku yaraa, laakiin iminka dhismuhu waa ku badan yahay. Waana meel inta badan areada madaxtooyadu waa meel amnigeedu fiican yahay, wanaagsan yahay oo habiya laami qurux badan baana taga, maasha Allah. Marka guriga waa sidaa aad arkaysaan. Qolkaas waa qolka serviceka iyo suuligiisii. Marka chance-ka laga faa'iisto. Fadlan haddaad iga daawanaysa YouTube, fadlan waxaan ka codsanaya subscribe inaad ii saarto, muuqaalkan aad ii sii like garayso, wixii faalla iyo tusaale ama diidmana commentiga igu reeb insha Allah. Haddii Ilaahay madbaqno daaqadaas ku soo horjeeda, kursi yar iyo laba kursoo yar baa halkaa yaallo. Casarkii xaajiyadii xaajigu ay ku shaahayn karaan iyagoon hurdada, iyagoon markaanay fadhiga iyo huurkooda iyo huurkii meelaha ay yar diidaan laydhaa yarba soo baxayan, halkaa yarba iska yara kaftamayaan insha Allah. Waa gurigu waa sidaa. Waxa weeye saddex jiifa, adigu waxa weeye afar jiifa iyo fadhigii. Qol yarba markaa qol ahaan ayaa ah qolkii yaraa TV-ga ama entertainmentiga wax lagu daawanayay, qolkaasaa sidaasa. Markaa afar jiifa iyo fadhigii weynaa iyo cuntadu taallay. Waad arki doontaan muuqaalka insha Allah. Fadlan haddaad wax karaynayso ama wax iibinayso, muuqaalkaasoo kale kasoo duub insha Allah. Ma drone gudaha oo kale, muuqaalkaasoo kale kasoo duub, sidaa u degan, quruxda badan, shayga la wada arkayo, cuntada la wada arkayo, fadhiga la wada arkayo, maqsinka la wada arkayo. Dadka qaar baa markaad tiraahdo muuqaal soo duubo ama aad haleeli weydo, ku tahay muuqaal ka soo duub, kusoo duubaya muuqaal gedgedisan, kolba kamarada dhinac loo rogaya mobilka. Markaa si yaroo degan oo gacantaadu degan tahay baa loo duubaa, saasoo kaloo degan baa loo duubaa insha Allah haddii Ilahayd. Markaasaa usoo duuba. Fadlan dad Facebook pageka daawanaysan, fadlan waxaan ka codsanaya dilaal.net, fadlan nagu soo biir, muuqaalkan noo sii like garee, waayo like-tu muuqaalka meel dheer bay gaadhisaa. Waa codsi taasina. YouTube-kana fadlan ha ilaawina subscribe saara haddii Ilahaydmo. Instagram-kuna profileka TikTok buu yaalaa, waa Dilaal Net, waa Dilaal Net isaguna insha Allah. Haddaad igu soo darsanaysaan ama isoo follow garaynaysaan Snapchatka, haddaad igu soo darsanaysaan waa dilaal.net insha Allah. TikTok ten waa caadi, iyadoo waa taqaanin, waa dilaal.net iyado. Waa laba TikTok, midna waa Dilaal Net, midna waa dilaal.net. Sidaa insha Allah haddii Ilahaydmo. Hurdadii waa taa, waa hurdadii xaaska oo hurdo aada u qurux badan. Saddex daaqadood waafiye leedahay oo laydh wacana, yacni haddaad laydhka dansato si wacan baad u gamaysaa. Waana meel view qurux badan oo yacni laydhu ka dhacayso oo aad ku nasan karto haddii aad qurbihii stresskii waxaad iskaga yar baabin karayso insha Allah haddii Ilaahay idmo. Fadlan haddaad karaynayso guri, haddaad iibinayso, haddaad dhul iibinayso, haddaad alaab sikina iibinayso, haddaad gaari iibinayso, everything waxaad iibinaysaa, fadlan mar walba muuqaalka xagga u dambeysaan ku sheegnaa WhatsAppka haddii Ilaahay idmo lambarka. Marka ha ka degdegina. Dadka qaar baa commentiga markiiba soo gelaya, ku odhanaya lambarkaaga sheeg. Shaygu ka helo markuu arko ayuu dhaafaya, wax ku odhanaya commentigu soo gelaya, lambarkaaga sheeg. Muuqaalka horta dhamayso, asxaabteeda qaaliga, muuqaalka dhamaysta, markaa commentiga iyo faallada iyo waxaad bixin kartaanba markaa bixiya insha Allah. Qofkii telefoon u baahan xagga dambe ku helaya muuqaalka, ama haddaad doonto isdhaafi sidaa intaad u erido muuqaalka, xagga u dambeysaan ku sheegnaa lambarka mar walba insha Allah. Taa ha ka degdegina insha Allah haddii Ilaahay idmo. Guryaha goglan haddii haynaa waxa weeye Hargeysa Afrita Binu Jaabo aynu ku haynaa, laba qol, saddex qol, afar qol, shan qol, intaba waynu helayna. Gurigan waxaa lagu kareynaya haddaad hal bil doonayso $1000, haddaad hal bil wixii ka badan doonaysana 900 baa lagaga kareynaya insha Allah. Gurigan kiradiisu waa saa insha Allah. TV-ga yaalana 65kii, 64kii, sizekiisu LG-gii. Waad arkaysaa qolkii yaraa TV-ga anaga kuu sheegay, wanigii idii sheegayo, fadhi yaroo qaaciyo wareega yaalla, TV-ga lagu daabo. Qolka iminkaan soo dhaafina laba sariirood baa yaallay, qolkan kalena laba sariirood baa yaalla isagana waad arkaysaa. Haddii Ilaahay waa kuwii carruurta, kabadhadoodina albaabkan dabadiisay ku jiraan oo kuwaasaa usii jeeda. Qol kasta kabadhkiisii iyo labadiisii sariiroodba waa leeyahay haddii Ilaahay qol bilaa kabadhi ma jiro haddii Ilaahay. Waad arkaysaan kabadhadooda, waad arkaysaan insha Allah. Soo ma arkaysaan? Ha, waa idinkaa siginka yaraa bulka lahaa quruxda badnaa, everything. Marka chance-ka laga faa'iidaysto. Fadlan haddaad iga daawanayso YouTube-na, fadlan subscribe ii saar insha Allah, muuqaalkan noo sii like gare. Fadlan ciddii u baahan WhatsApp iyo Telegramkeena soo join gareeya insha Allah, dilaal.net weeyaan. Fadlan ciddii u baahan +25263 2427 254, call, WhatsApp iyo Telegram insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.